Hooyoy jirkaagii hooyo waxaan ahay laga jaray jeex kamidaano, hooyo, hooyo waan ku jecelahay.
Cadowgaaga ha u jabin hooyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Barta aad naga daawanaysaan waa Laakaha Media Pro. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah walaalkeen Cimraan iyo weliba boqorada barakaysan. Barta aad naga daawanaysaan waad iska garanaysaan dee. Caahey, waa faraxsannahay.
Aad iyo
Asxaabtayada qiimaha iyo qadarinta mudan, kusoo dhawaada qalbi furan, laab furan iyo weliba Kusoo dhawaada nashi jacaylka, kusoo dhawaada ubax dhintaysan.
Kusoo dhawaada. Asxaabay
dhammaantiin soo dhawaada. Yaa waa
Asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, aada ayna jecelnahay, familka iyagaa kamid tihiin.
Asxaabay, waxaan ka hadlaynaa gabar la yidhaahdo Xaliime Cabdullaahi oo ku nool magaalada Gaalkacyo.
Aad iyo
Inta aanan ka hor dhicin, bal horta aynu dhegeysano wax yar.
Magacayga waa Xaliime Cabdulaahi Cali Mukhtaar. Waxaan ku dhashay magaalada Gaalkacyo 1984-tii. Haddana waxaan joogaa isla magaalada Gaalkacyo. Qabiilkayga waa Mareexaan ee Xasan ah, ree Yuusuf ah. Aabbahay waxaa lagu magacaabaa Cabdulaahi Cali Mukhtaar Dhaga Weyne. Qabiilkeeda waa Ogaadeen Makaahiil Muuse Gumcadla ah. Waxaan halkan ka baafinayaa hooyaday Faadimo Xuseen Cabdilla oona aan arag weligii. Anoo 6 bilood jiray hooyay aaba kala tageen. Waxaa isoo korsaday aabahii Cabdulaahi. Wuxuu ahaa sarkaal ka tirsan ciidanka cirka Soomaaliya, qaybta Mudug, Gaalkacyo. Waxaan kusoo koray gobolka Gada. Waxaan Gaalkacyo kusoo laabtay 2010-kii. Wax warkama haya geeri iyo nolol. Muddo 10 sano aan gobolka Mudug joogay waxaan baafinaya hooyaday. Keliya wuxuu aaba ii sheegay magaca hooyaday. Waxaan maqlay hooyo inay u guudhay dhanka Itoobiya. Waxaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan abtiyaashay Makaahiil Ogaadeen, ee cid kasta oo garata hooyaday inay soo siiyaan xogteeda ayaan ka codsanaya.
Xaliime Cabdulaahi Cali Mukhtaar waa gabar ku dhalatay magaalada Gaalkacyo 1984-tii, sida ay inoo sheegayso.
Kuna soo barbaartay gobolka Gedo.
Hahay, waxaa xaggaasaa la geeyey. Dabcan hooyadeed Gaalkacyo ay ku ogeyd. 2010-kiibay waxay usoo wareegtay Gaalkacyo iyadoo raadinaysa hooyadeed.
Aad iyo aad, waxaana loo sheegay hooyadeed ila aaday halkaa iyo Etoobiya.
Hahay, markii dambe ayaa waxaa loo sheegay inay u wareegtay dhinaca iyo Etoobiya. Marka horta runtii social media Horta boqorada barakaysan, social media waxyaabo badan oo dadka ka caawiyey baa jira.
Iyadoo bilo yar jirta ugu dambeysay.
Runtii gabadhaas maanta anagoo Sweden joogna maanu ogaaneyn.
Aad iyo
Waxa kalifay inaan ogaano oo maaragtay 100% fududeeyey waa aaladan casriga ah oo xumaanteedana leh, wanaageedana leh.
Aad iyo qof walba siduu u adeegsado.
Labada dhinac waa seef laba af leh oo hadba dhinacii la doono baa loo adeegsadaa. Marka sidaa daraaddeed, runtii hooyo waa dunida hooya ugu qaalisan.
Aad iyo aad.
Qofku haddii uusan hooyo lahayn buu dareemi karaa.
Aad iyo aad.
Hooyo la-aanta anigu ma arag, alxamdulilah, laakiin hooyaday oo aragtay baa iiga sheekeyn jirtay. Waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ahayd, reer baadiyaan ahayn bay tiri hooyo. Marka rati baa nala saaray, hooyo qabrigii la geliyey. Reerka baadiye markii dee qofku uu dhinto, hooyada oo kale ama aabuhu ama qof dhinto, guriga agtiisaaba laga qodaa qabriga, ma ogtahay, ay markaa degan yihiin. Ilaa dadku waa dad iska reer guuraa ah oo hadba meel bay ku nagaadaan.
Aad iyo aad.
Marka Sanaag, gobolka Sanaag bay ahayd. Hooyo waxay tiri waa aaga Ceergaabo, halkaasu kolba hooyo baadiyahaasay ku dhimatay.
Ayeeyo Allah naxariisto.
Ayeeye Allah naxariistay. Markii ayeeya dhimatay bay tiri, aabbaan weydiin jirnay oo aabo, hooyo goormay soo baxaysaa? Ilaa meesha in la geliyey waa arkaynay.
Waa u jeedeen.
Hooyana waxay tiri anaa ugu weynaa bahdayada.
Inaa lillahi.
Marka waxaan dhihi jiray goormaa la soo saaraya?
Hooyo goorma imaan?
Goormay hooyo soo baxaysaa? Meesha inay kasoo bixi karto Baan u qabay.
baa u qabay.
Marka waxyaabaha aada naxdinta iigu reebay waxaa ka mid ah, waxay tiri rati baa lay saaray. Marka waxaa lay saaray bay tiri rati guradaa la saaray. Marka runtii waxay tiri hooyo ilmo aada u yar baan ahaa.
Aad bay u yaraa.
Marka waxay tiri saddex baanu ahayn oo isku bah ahaa, ratigaa nala saaray bay tiri. Marka meel gura ah baa nala geliyey, ratigu guro uu leeyahay. Marka waxay tiri ratigu markuu nala dhaqaaqay saasuu leeyahay bay tiri, moogtaa sidaa uu leeyahay wuu ruxmayaa. Marka qabrigii baan ana usii jeedaa bay tiri hooyadii la geliyey.
Inna lillahi.
Waxaan moodayay bay tiri inay soo baxayso oo rabto inay naga daba timaado. Sidii baan ku waayay bay tiri. Ma fahmaysaa? Marka dhib ma lahan. Marka.
Hooyo saasay ii sheegtay, waxyaabo badan bayna iiga sheekeyn jirtay oo ku saabsan. Marka hooyo la-aanta anigu ma arag, laakiin hooyaday baa aragtay oo wax badanna dee ii sheekaysay.
May, hooyo la-aanta qofka bini-aadanka wuxuu sharaf ku leeyahay ama qiimo ku leeyahay markuu ciyaal yahay dee waa hooyada. Ilmaha hooyo lagama maarmo.
Iyo markii la weynaadaba, mar walba hooyada
Sababta tahay aniga maanta intaanoo like hooyada kama maarmo, adiga kama maarmti. Hadduu qofku 60 sano jira kama maarmo, laakiin waxaa jira dad badan oo maanta hooyooyinkood haysta laakiin aan u turin oo aan kala jeclayn oo maanta caasi ku ah.
Aad iyo
Marka waxaan leenahay hooyo in la jeclaado. Hooyo markay qofkay ka maqan tahay booskeeda baa tabi karaa, laakiin dadka ay la joogaan oo aan kala ogeyn, markay ka dheeraato ama ka dhimato markaasuu ogaadaa qofku Aad iyo aad, markaasuu ogaan karaa.
Buu macnaha ugu fadhiyo. Aad iyo aad. Caafimaadka qofku goormuu dareemaa?
Markuu xanuunsado.
Markuu xanuunsadoba wuxuu dareemayaa caafimaadku wax qaaliya inuu yahay.
Aad iyo aad.
Hantida oo kale, qofku markuusan hanti haysan buu wuxuu dareemi karaa hanti qaaliya inay tahay, laakiin inta badan markaa Haysatid dadku ma dareemaan.
Markaa haysatid ma ogaan kartid.
Marka gabadhaan hadda walaasheena aan ka hadlayno, Xaliimo Cabdullaahi Cali Mukhtaar, waa gabar reer Gaalkacyood ah. Dabcan Gaalkacyo ku dhalatay, maantana Gaalkacyo ku nool. Muuqaalka Gaalkacyo looga soo duubay. Hooyadeed waxay sheegaysaa inay tahay dhinaca iyo dadka kilalka meelahaas ay aaday dhulka Etoobiya naga haysato.
Aad iyo aad.
Marka sidaa daraaddeed runtii waxaan uga jeednaa faafinta aan faafinayno annaga laftigaygu lambarkeedu waata meeshaa ku qoran, halkaa in lagala xiriiro.
Macnaha
Runtii adduunkii koon buu noqday guri macaani, wuxuu noqday guri la wada degan yahay oo kale.
Aad iyo aad.
Hal tuulo oo lagu wada nool yahay buu noqday. Social media maanta Gaalkacyo wixii ka dhacay isla haddaa lasoo dhigaya, baraha bulshada dhan waa lagu ogyahay.
Aad iyo aad.
Meesha laftigeeda Caalamka oo dhan.
Caalamka oo dhan.
Isla markii waxaa laga yaabaa dad islaantii maamada hadday nooshahay yaqaana. In maalin dhaweyd waxaa naloo sheegay gabdho halkan saddex ahaa oo iyaguna gobolka Gedo joogay oo aabahood raadinayay Inay heleen oo aabahood uu dhintay, laakiin ay dadkoodii heleen.
inay heleen. Aad iyo aad.
Marka wiil sidaas oo kale aanu meesha ka sheegaynay isaguna in hooyadiis uu helay.
Aada iyo aad. Asxaab sharaftale, waxaan intaa usoo jeedinayna waxay tahay in gabadhaas la caawiyo walaasheena. Qof kasta oo maanta dareemi kara hooyadii ay ka maqanta ama ay ka dhimato, dee boos baa banaan, garabkiisii ugu qaalisanaabaa banaanaaday. Marka gabadhan in hooyadeed aan la raadino, aan la baadigoobno, aan la baafino, xaq baan u leenahay. Dad Soomaaliya isjecel baan nahay, Muslim baan nahay. Marka clipkan insha Allah sii share gareeya. Waxaa laga yaabaa shareka aa dhahdid inuu hooyadeed ku dhaco ama walaalkeed ku dhaco ama abtigeed ku dhaco ama habaryarteed uu ku dhaco ama deriska qof yaqaano ku dhaco ama qof qabiil la yaqaano maamada garanaya inuu ku dhaco. Macnaa markaas share dhahdid, sii share garee, asxaabtaadana la wadaag. Aad baa umahadsantiin. Hay macaan.
Aada iyo aad. Maanta sidaynu sheegnayba adduunkii oo dhan koombadaas weeyaho, waxaa laga yaaba ma la waayi karo. Teeda kale gabadhani hooyadii way sheegaysaa oo waxay u sheegaysaa si cad Qabiilkeedii, jifideedii, magaceedii ma la waayi karo.
iyo qabiilkeeda. Aad iyo aad.
Way helaysaa walaal, insha Allah, Allah kuu sahlo.
Aad iyo aad. Waa hali abaayo, Allah kuu sahlaan kulena. Waana kula dareemeynaa xanuunka hooyanimada, si fiican baa kula dareemeynaa.
Waxaan kusoo gabagabeyneynaa maanso ay iyadu gabadhu tirinayso oo hooyadeed ay u tirisay. Noocay doonta baa ahaatee.
Ila sariirtaan telefoonkeyd. Maxaan hooyoy ku tabay yaraantii, maxaan ku raashay weynaanta, maxaan ku goobay, maxaan awgaa u ooyey, maxay lafihii idaaleen, muxuu dhuuxii bislaaday dhabtayda, maxaan ku ooyey, maxaan hooyoy ku tabay. Hooyada waa lama huraan, hooyada waa lama helaan, hooyada waa geed horweyn, horaadkii kugu taa dhabtay kuu hoosisaa. Inaan hooyadiisa arag habaar weligii kama baxaaye. Ilaahow waaxidow ii sahal ani hooyaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wallahi ilmaa igu soo istaagay. Caloosha ay dhaqanatay.
Ilaahay ilaahay ha sahlo. Ilaahay ha u sahlo. Wax kale aan oran karnaa ma jirto. Hooyadeedaa ka maqan, Ilaahay hooyadeeda ha u sahlo. Waxaan idinkaga
Hooyo la-aan bay kusoo kortay. Ilaahay hadda ha siiya iyadoo weyn insha Allah.
Aada iyo aad. Waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nooli kulantay.
Waxaan kusoo gabagabeyneynaa maanso ay iyadu gabadhu tirinayso oo hooyadeed ay u tirisay. Noocay doonta baa ahaatee.
Ila sariirtaan telefoonkeyd. Maxaan hooyoy ku tabay yaraantii, maxaan ku raashay weynaanta, maxaan ku goobay, maxaan awgaa u ooyey, maxay lafihii idaaleen, muxuu dhuuxii bislaaday dhabtayda, maxaan ku ooyey, maxaan hooyoy ku tabay. Hooyada waa lama huraan, hooyada waa lama helaan, hooyada waa geed horweyn horaad.
Igugu taa dhabtay kuu hoosisaa inaan hooyadiisa arag habaar weligii kama baxaaye. Ilaahow waaxidow ii sahal ani hooyaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wallahi ilmaa igu soo istaagay.
Ilaahay Ilaahay ha u sahlo.
Caloosha daqnatay.
Wax kale aan oran karnaa ma jirto. Hooyadeedaa ka maqan, Ilaahay hooyadeeda ha u sahlo. Waxaan idinkaga
Hooyo la-aan bay kusoo kortay. Ilaahay hadda ha siiya iyadoo weyn, insha Allah.
Aada iyo aad. Waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nooli kulantay.